بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 763 عن عطية القرظي رضي الله عنه قال: عرضنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريظة، فكان من أنبت قتل، ومن لم ينبت خلي سبيله، فكنت في من لم ينبت فخلي سبيلي. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qeybtii ku saabsanayd calaamaat lbuluuqi cinda alawlaad ama fi lislaam, calaamaat lbuluuqi fi lislaam, calaamaadka qofka uu ku qaangaari karo oo islaamku ictibaarta uu siiyey. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, oo labadaa xadiid midna wuxuu ka hadlahayaa xadiidka Cabdullahi bin Cumar, wuxuu ka hadlahayaa da'da 15 jir wiil iyo gabadhba qofka 15 gaadha inuu qaangaadh yahay, calaamadii kale ha lagu ark ama yaan lagu arag. Xadiidka labaadeen soo qaadanay xadiidka Cali bin Abi Daalib buu ahaa, oo ahaa rufica alqalamu can halaatha, oo ka mid ahaa marka can isabiyi xataa yaxtalima, cunuga yarka ilaa uu maaragtay ka qaangaadho ama uu shaawe iyo biyo ka arko. Maanta waxaanu qaadanaynaa calaamad saddexaad, halka laba calaamaan kusoo qaadanay. Maanta calaamad saddexaad ayaanu qaadanaynaa xadiidkan maaragtay Catiya Alquradi radia allahu canhu uu warinayo, waa calaamad saddexaad wey. Xadiidkan waxaa soo saaray arbacu sunankaa soo saaray, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Nasaa'i iyo maaragtay intuba way soo saareen, Musnad Imaam Axmed, Ibnu Xibaan, keyrkii. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Lafdigan laakiin aanu doorannay Ibnu Maajah baa iskale, Tirmidina waa lamid wey. Abu Daawuud wax yar buu kaga duwan, waa isku mid laakiin cibaarada wax yar farqi u dhexeeya. Inta markaan ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cadiyat Alquradi waa saxaabi reer Bani Qurayda oo Yuhuudi Madiine degan, Bani Qurayda nin ka dhashay wey, kadibna soo islaamay oo saxaabi noqday. Qisa asaga qabsatay iyo reer Bani Qurayda qisadoodii macruufkaad buu ka sheekeynayaa. Qaala wuxuu yidhi Cadiyat Alquradi, Alquradiyi wey, bidami alqaafi wa fatxi araa wa kasri thaa, Alquradiyi. Wuxuu leeyahy radi allahu canhu: curidnaa, waxaa naloo bandhigay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yowma Quraydata, maalinkii reer Bani Qurayda la leynhayey ayaa nabiga naloo bandhigoo naloo geeyey. Fa kaana wuxuu ahaa man anbata, ninka timaha hoose ay ka soo baxeen, qutila, mid la dila ayuhaa. Waman lam yunbit, ninkaan tima hoose ka soo bixinna, khulliya sabiiluhu, waddadiisaa loo banayn jiray, waa la sii dayn jira wey. Fa kuntu waxaan ahaa buu ihi fii man dad baan ka mid ahaa lam yunbit, aan maaragtay tima hoose ka soo bixin, fa khulliya sabiilii, waddadayda ayaa la ii baneeyey buui. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid loo daliishado timaha hoose qofku ay ka soo baxaan inuu qaangaadh yahay, wain kaana culimmada fahamkiisa ama madaahibta ay ku kala duwan yihiin. Qisadan waxay ahayd Madiine ayay ka dhacday, waa ghaswat Alaxzaab, huwantii isbahaysigii markay soo duuleen oy magaalada Madiina muddo dul fadhiyeen oo dhufayskii Khandaq la qotay, kadibna waa kii Ilaahay dabaylo ku sallido ay tageen. Nimankii reer Bani Qurayda oo Yuhuudda ah heshiis bay saxaabadu kula jireen iyo nabiga inay magaalada wada difaacan hayaan. Ballantii bay ka baxeen oo nimankii huwantahaa bay sirta u gudbin jireen. Nabigu markuu ka soo noqdo dagaalkii huwantii iyo Axzaab uu ka soo noqdo, gurigiisa yimid oo qabaystay oo seeftii wixii iska dhigay, Malku Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi: Maxamedow, miyaad iska dhigtay labiskii dagaalka? Anigu marka weli maana dhigin buuri. Waa xaggee buu nabigu markaas wuxuu yidhi: Bani Qurayda halkaa u kac buu ku yidhi. Nabigu waa kuu leeyahay marka xadiidka macruufka: laa yusalliyanna alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Saxaabadiisa uu ku yidhi casarkii lama tukan karo ilaa Bani Qurayda mooyaane. Halkaasaa la tegey, nimankii markaa swiid baa laga qabtay, waa la dul fadhiyey, muddaa la dul fadhiyey, wada hadal.
Wax la wadaba akhiiran waxay dhaheen annagu waxaan ku go'naa Sacad bin Mucaad nin la yidhaahdo oo reer Ansaara oo dagaalka maaragtay Khandaq dhaawac ka soo gaadhay oo masaajidka nabiga lagu dhaawicinayay oo ayaga ay ka mid ahaayeen oo waas u ahaa oo reerkooda ay ka tirsanaayeen bay dhaheen ninkaasaan ku go'naa. Nabiga wuxuu yidhi ha loo yeedho. Saxaabiga baa loo yeedhay, qisadu way dheereed. Saxaabiga baa loo yeedhay, waa yimid, waa ku nabigu leeyahay quumuu ilaa sayidikum uu leeyahay. Almuhim khulaasadii nuxurkii Sacad bin Mucaad waxaa la yidhi xukun nimanka. Wuxuu ku xukumay, wuxuu yidhi sida maaragtay axaadiidta ku soo aroortay, wuxuu yidhi rasuul Allah, wax allaale wixii qaangaadh oo dagaalgal ah oo rag ana kurka ha laga gooyo, wixii ciyaal iyo dumar iyo xoolo ana khaniimo muslimiinta looga dhigu yidhi. Sidaasuu ku xukumay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxaad xukuntay xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulkaad xukuntay buu yidhi. Halkiibaa reer Bani Qurayda intii laga soo kaxeeyey baa masaajidka nabiga agtiisa Baabusalaam intii la keenay lasugu keenay ayaa wixii ragoo qaangaadh ana kurkaa laga gooyey, wixii aan weli qaangaadhinna waxaa laga dhigay khaniimada lagu daray. See lagu kala garanaya wixii qaangaadha iyo wixii aan qaangaadh ahayn? Wixii laga shakiyo oo dhallinyaro ah inay qaangaadheen, ilana da'doodii lama garanaye, wixii inay qaangaadheen iyo in kale laga shakiyo maradaa laga furi jiray. Nabiga marka halkaas xukunkaasuu riday, maradaa laga furi jiray. Marada markii laga furo waxaa la fiirinayaa timaha hoose inay ka soo baxeen iyo in kale. Timaha hoose hadday ka soo baxeen wuu qaangaadhay baa la dhigo, kurkaa laga goyn. Timihii hoose haddii laga waayo ma qaangaadhin, waa la sii daynayey. Waa sidaas siduu saxaabigan uu leeyahay. Marka ninkan Cadiya Alquradi wuxuu ku jiray dadka maalinka yaryarkaa ee laga shakiyey inay qaangaadh yihiin iyo in kale, maradaa laga furay inayn tima ka soo bixin baa la arkay, waa la iska sii daayey. Sidaasuu ku badbaaday. Kadibna wuu islaamay, saxaabi buu noqday oo axaadiid buu nabiga ka wariyey, asna axaadiid baa laga wariyey. Xadiidka qisadii buu sidii u naqlinaya. Marka maalinka waxay leeyihin mu'arikhiinta ilaa 700 baa reer Bani Qurayda laga dilay oo rag oo qaangaadh ahaa baa la dilay, inta kalena muslimiinta ayaa khaniimo looga dhigay. Waa meesha Cadiyat Alquradi uu leeyahay curidnaa, waxaa naloo bandhigay calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam yowma Qurayda, maalinkii reer Bani Qurayda la leynayay nabigaa naloo bandhigay. Markii nala kala garan waayey annagoo dhallinyaro ah inaan qaangaadhnahay in kale la garan waayey, marka nabiga amar buu bixiyo, fa kaana waxaa ahaa buu yidhi man anbata, ninka timaha hoose ay ka soo baxaan, shacra alcaana la yihahda, timaha hoose qofkay ka soo baxaan qutila, waa la dilayo, oo inuu qaangaadh yahay baa halka loo aqoonsanayo. Waman lam yunbit, ninkii aana tima hoose ka soo bixinna khulliya sabiiluhu, waddadiisaa loo banay, waa la sii dayna, waa yar yahay sii daaya la dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi fa kuntu waxaan ahaa fii man dad baan ka mid ahaa lam yunbit, yani timihiisu ayna soo bixin, fa khulliya sabiilii, waddadaydii baa la ii baneeyey buui. Riwaayad kale oo maaragtay Ibnu Maaja uu leeyahay wuxuu leeyahay fahaa ana daa bayna adhurikum, waa ka hadda anigu aan idinla joogo ayuu leeyahay. Marka maanta ana waa ka aan idinla joogo aan hadlahayo. Sidoo kale riwaayad kale oo Abu Daawuud wuxuu leeyahay Cadiyat Alquradi fakashafuu, way faydeen caanatii, timahayga hoosey faydeen, fawajaduuha, waxay heleen lam tunbit, inayna soo bixin, fajacaluunii, waxay iga yeeleen fi sabyi, dadkii maaragtay la khaniimaysanhayey bay igu dareen buui, dadkii khaniimada loo qaadanhayey bay igu dareen. Ikhwat alislaam walima intaa markaan fahanno iyo qisada wuxuu xambaarsan yahay xadiidka, meeshaan u soconnaa waxay tahay maalinkaas maaragtay dadkaas la leynayay wixii gaashaanqaada oo rag oo qaangaadh ah oo dagaalka geli karana waa la dilay, wixii ragoona qaangaadh ahaynna oo ciyaal ah iyo dumarkiina khaniimada muslimiinta laga dhiganayay. Ninka Catiya Alquradi maalinka wuxuu ku baxsaday timihayga hoose ma soo bixin buuri. Halkaasi muslimiintii waxay dhaheen timaha hoose waa calaamadaha lagu qaangaadho weeyaan bay dhaheen. Haddaba xadiidkan madaahib alarbaca maxay dhaheen? Fuqahadii muslimiintii madaahib alarbaca maxay xadiidkan qaabkee oola dhaqmeen? Saddex qaybood bay u kala baxeen, aragtidood u kala duwanaatay. Qole waxay dhaheen waa calaamadaha lagu qaangaadho weeye, muslim iyo gaal buu ka dhaxayn karaa bay dhaheen. Waa Xanaabilada iyo Maalikiyada jamhuurteeda wey. Labada madhab waxay dhaheen calaamadan maadaama xadiidka nabiga maalinkaas amarkaa uu bixiyayoo saas raggi loo kala saarayay, wixii aan timihiisu bixin hoosta timaha hoose usoo bixinna la daynayay, kii kalena la dilahayay, astaan waxay u tahay qaangaadhkay astaan u tahay, rag iyo dumar bay ka dhaxaysaa bay dheheen. Waa Maalikiyada jamhuurtooda iyo Xanaabilada, labadaa qolo halkaasay qaateen xadiidka.
Axnaaftu, jamhuurta axnaafta iyo rag kaloo soo raacay waxay dhaheen totally ma qaadanaynay dheheen, calaamad ma ahay dheheen, timaha hoose oo soo baxa astaan lagama dhigi karay dheheen. Qolada saddexaad, shaaficiyada aqlabkooda oo madhabkooda muctamadka iyo rag kaloo soo raacay waxay dhaheen calaamadan timaha hoose oo bixitaankooda gaaladay qaangaadh u tahay, gaalada ayaa astaan u tahay inay qaan gaadheen, ama muslimiinta waa maya wey, waa inay calaamo kale la helo, ama 15 sano waa inuu gaadhaa, ama maaragtay mani iyo shahwo waa inay ka timaadaa, ama gabadh hadday tahay waa inay xayshaa, laakiin timaha soo hoose oo soo baxay keliya muslimka lagu dabaqi maayo dheheen. Waxayna ku takhriijiyeen oy dhaheen gaaladay khaas u tahay, sababtoo tahay muslimiinta caruurtooda qaangaadhkooda waa la garan karaa bay dheheen, oo da'day dhinte, da'day dhasheen baa la garan, waktigay dhasheen baa la garan, sanadkoodii baa la xisaabi karaa, wahaakada waa laga warqabaa. Laakiin gaalada caruurtooda lama garan hayaali. Midda kale, haddii aan dhahno ayaga carruurta maarata aan dhahno 15 sano iyo cunuga shahwe ma ka timid iyo waa hadalkooda lama ictimaadi kara. Gaalo waxa weeyaan waa dad aan warkooda la qabsan karinoo inay been sheegaan baa laga yaabaa, oo cunugiioo 15 gaadhay ayna ay dhahaan 15 ma gaadhin si cunugu u badbaado. Cunugiioo shahwe ka timid oo ixtilaam iyo ka timid inay dhahaan marka ma jirto. Saa darteed si kale oo lagu aamini kara ma jirto, waa inay timaha hoose inay ka soo baxeen la fiiriyo wey. Sidaasay ku taxliiliyeen. Idan shaaficiyada agtooda timaha hoose oo soo baxa agtooda calaamatulbuluuq ma aho sida muctamadka madhabkooda. Isku soo uruuri, xadiidku wuu cad yahay, xadiidku wuu cad yahay. Timaha hoose soo bixitaankooda faariq buu ka dhigay nimankii maalinka reer Banu Qurayda, kuwii la daynhayey, kuwii la laynhayey, wixii timaha hoose ka soo baxay sidoodaa maarata waa la dilay, kii kalena waa la sii daayay. Idan waxaa maaragtay sida muuqata xadiidka in la qaato ayaa xoog badan, sababtoo tahay arrinta waaqicadaas wax khusuusiya oo qolada inay ku khaas ku tahay soo arooray ma jirto. Cilooyinka ay shaaficiyadu keeneenna waa cillo iska ixtimaaliyo iska caqliya wey, ee wax daliiloo arrinta caddaynhaya ma jirto. Saa darteed sida raajixa ah inay xadiidka sidiisa loo qaato wey. Marka maxay macnaheedu noqonaysaa? Calaamaadka lagu qaangaadho waxaa ka mida timaha hoose oo qofka ka soo baxa. Waa saddexda calaamo ee rag iyo dumarba ay wadaagsadaan wey. Midda koowaad waxaa weeyaan da'da 15, ninku ama gabadhu hadday 15 gaadho, calaamadihii kaloo dhan yaama lagu arkin, qofka wuu qaangaadhay. Qaangaadhkana waa kaan sharaxnayo, xuquuqdii Ilaahay baa laga rabaa, waajibaadkii baa laga rabaa, waa mukallaf wey. Wixii dembi oo galayna waa loo qorayaa oo maaragtay dembiiluu noqonhayaa. Taa waa da' weeye. Calaamada labaad oo rag iyo dumar wadaagsadaana ixtilaam wey, shahwo soo bixitaan, khuruujulmaniyi, ama si soo jeeda qofka aga soo baxdo ama jiifa uga soo baxdo, rag iyo dumar waa isku mid wey. Calaamada saddexaadna timaha hoose oo ka soo baxa qofka wey, oo maarata caanada loo yaqaano ama bisqinta la yidhaahdo haddaan afka ku ballaadhinaba. Saddexdaa calaamo rag iyo dumarba way wadaagaan, way ka dhaxaysaa calaamadaha laguna qaangaadho wey. Dumarku laba calaamadood bay khaas la yihiin: xaydka ama caadada gabadha ku dhacdo ama uur ay qaado. Inkastoo uurka la yidhi shahwadii bay maarata hoos tegaysaa, maxaa yeele gabadhu haddayna shahwo lahayn ma maarata uur ma yeelanayso. Marka uurkan ay qaaday daliil wuxuu yahay inay gabadhu horaan ay shahwo lahayd oo maarata ay qaan gaadhay. Almuhim, haddaanu ayaga aan laba oga dhigno, waa dhiigga ku dhaca gabadha oo ah caadada iyo uur ay qaadday, iyadoon calaamadii waxba lagu arag bay uur qaatay. Idan inay qaan gaadhay bay daliil u tahay, caadadii baa ku dhacday daliil bay u tahay. Idan saddex shantaa calaamadood weeye. Saddexna ragga iyo dumarkii ka dhaxaysaa waa da'da, timaha hoose oo soo baxa iyo shaawa qofka ka timaada, ixtilaam. Labana dumarka khaas la waa xaydka iyo waxaa weeyaan uurka weeyaan. Sidoo kale xadiidka waxaa xoojinaya Cumar binu Khadaab iyo dhaqankiisi wuxuu ahaa markuu maaragtay la dira maaragtay nimankii jizyada laga qaadayo, wuxuu dhihi jiray qof kasta oo mindidu ay ku socod, bimacnaa timaha hoose iska maaragtay iska xiiray, waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa qaangaadh buu noqonaya, jizyadii baa laga qaadaya, inuu qaangaadh yahay baana loo ictibaarinhayaa. Marka saxaabadu sidaasuu dhaqankoodii u ahaa. Idan halkaana waxaan ikhwatii fillah kusoo qaadanay waxyaabaha calaamadaha lagu qaangaadho iyo astaamaha. Tii saddexaad baanu qaadanay, timaha hoose qofka ka soo baxa Iyo shahwo ka timaada iyo mani ka soo baxda iyo maaragtay 15 uu qofku gaadho. Saddexdaa rag iyo dumarba way ka dhexaysaa wey, saddexdaa rag iyo dumarba way ka dhexaysaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso. Riwaayadda maaragtay Abu Daawuud asaga wuxuu leeyahay nabiga naloo bandhigay ma dhahayo, ee wuxuu leeyahay Cadiyat Alquradi wuxuu dhihi: kuntu waxaan ahaa min sabyi Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dadkoodii lasoo qabtay baan ka mid ahaa. Fa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yanduruuna kuwa fiiriya shaksiga wiilka laga shakiyo. Faman anbata shacra, ninka timaha soo bixiya oo timaha hoose ka soo bixiya, qutila, waa la dilhaye. Waman lam yunbit, ninkaan timaha hoose ka soo bixinna, lam yuqtal, lama dilaynin. Fa kuntu waxaan ahaa fii man dad baan ka mid ahaa lam yunbit, timihiisu ayna soo bixin baan ka mid ahaa. Abu Daawuud lafdigiisu noocaas weeye. Amaa Tirmidi iyo Ibnu Maaja maaragtay curidnaa buu dhihi, waxaa naloo bandhigay nabiga ayaa naloo bandhigay, kadibna nabiga amarkaasuu bixiyey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 763 can Cadiyata Alquradiyi radi allahu canhu qaal: curidnaa calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yowma Quraydata, fakana man anbata qutila waman lam yunbit khulliya sabiiluhu, fakuntu fi man lam yunbit fakhulliya sabiilii. Rawaahu alarbaca walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.